Xusbiga Waddani baynu nahay, isbeddel doonkaynu nahay, isagaynu dhisaynaa. Waxa weeye maanta qofku xusbiga Waddani u codeeyaa waa nin Somaliland ka qayb qaatay badbaadadeeda.
Xukuumaddayna bixi hadday dadka wax u tarayso, 7 sanay joogtay, ceel biyaa may qodin, cid may shaqaalayn, shaqaalaha Berbera la keena, Hargeysa laga keena.
Munaasabadan oo ahayd mid ay taageeradooda ku muujinayeen mid ka mida beelaha dega gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay munaasabadani siyaasiyiin, salaadiin, mujaahidiin ka soo jeeda beeshani iyo sidoo kale madax ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay odayaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sare ee xisbiga Waddani, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen beeshani taageeradooda u muujisay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaynu iskugu nimi waa laba qodob, weli olola ma bilaabmin oo dee waa la og yahay. Waxaanu iskugu nimi musharaxii madaxweyne xusbiga Waddani oo dhowaan kusoo wajahan gobolkan Saaxil, inaan ka qayb qaadanno beesheenna halkan joogtay gobolka Saaxil dhammaantii soo dhoweyntiisa si mug iyo miisaan looga qayb qaadanno. Qolaa habeen dhaweyto annaga na yar xamanaysaan xantooda yar dhegaystay oo xusbiga Kulmiye ka tirsanoo annaga ah, markaa waxay yidhahdeen 70% xusbiga Kulmiye weeye Dhogori. Tii baan rabnaa inaad beenisaan. Warso arrinkaasi ma been sow maaha? Xusbiga Waddani baynu nahay, isbeddel doonkaynu nahay, isagaynu dhisaynaa. Waxa weeye maanta qofku xusbiga Waddani u codeeyaa waa nin Somaliland ka qayb qaatay badbaadadeeda. Markaa arrinkaasaan isku ognahay.
Anigu mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caddaynayaa inaan u gudbay ama aan ka mid ahay caawa iyo wixii ka dambeeya aqoon-yahanka ama dhalinyarta taageeraysa xisbiga Waddani, anigoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka dhalinyarta.
Yaroy de waxaan waa ogtihiin 14 sannadood Kulmiya waddanka haystay, deegaanadeennii inaanu wax allaale wuxuu ka qabtay aanay jirin, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Markaa imaka waxaynu nahay isbedel doon, isbedel doonkay ka mid nahay. Tareenkaasaynu raacaynaa, Cabdiraxmaan baynu dhisaynaa haddii.
Waxaanu ku qanacnay inaannu ka mid noqonno xusbiga Waddani, annagoo aan cidina na tashkiilinin, cidina dee aanay garanaysa deena soo qabanin.
In ay maalin walba u dhintaan daryeel la'aan, carruurta halkaa ku deganina ay daryeel la'aan yihiin. Marka tan imika tagtay xisaabteedii way dhammaatay. Waxaanaynu kula xisaabtamaynaa waa codkeenna oo aynu ku ridno oo aynu ku dooranno Waddani. Ma isla qaadanay? Sidaasaa sharafteennu ku jirtaa. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ballanteennu waa caynkaa weeyaan. Waxaynu soo dhawaynaynaa arrinta kale ee aan u istaagay, waxa weeye inaad si weyn u soo dhaweysaan oo mug iyo miisaan leh guddoomiye Cabdiraxmaan.
Beesha yadanu Muuse Bixiil maadeer baanu naho, annagu ilaa saaxiib baanu nahay. Muuse waxaan leeyahay, Muuse inaad eriye been qaar annagaaba ku agtaada marmarayee yay been kuu sheegin. Annaga oo reera oo Dhogoriya ayaanu go'aan qaadanay. Inta kula joogta ee kuwa ku shaqeeya waa nagu jireen. Waxaanu go'aansanay inaanu dhammaantayo Waddani noqonno. Kuwa imika kula joogaana waxbay kaa doonayaane, marka ay hadday waxaa yar kaa helaan, iyaguna berri waa Waddani.
Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, maanta wakhtigu waa caasir, cid walibana bulshay mateshaa. Bulshada aad deegaanka kala soo jeedaan ama aa isku constituency-ga tihiin, sidaa idinku maanta u garateen xisbigii Kulmiye xukuumaddiisii inaad ka dhaqaaqdaan, iyagana intay naga hadhay gaadhsiiya oo warisabada kala hadla oo.
Maanta waxaa ii nasiib wanaaga Muuse Jibriil halka waa ku dhayey. Marka nimanka deeryahana waa inoo madxo, alxamdulilah. Maanta intii siyaasadda ugu jirtay reerka majoritigoodii halka uu ku dhan yahay. Waxaan weliba waxaan doonayaa intiinaasu qof walowba 10 qof, qof walowba 10 qof oo daadiina ah, daad codaysa waa idinkiiyo dumar hableena inoo raadiya, idinku israadiya, nin walba 10 qof raadi, yaan layna iibsan.
Waxaa maanta la tabayaa iyadoo dekedii ugu weyneyd ee Berbera ay ku taallo oo ay DP World maalgashatay in horumarintii deegaanka ee xaqa loogu lahaa laga soo qaadi kari waayo.
Dhogori micid ka adag baa garanaysaa? Weligeed miyaa laga adkaaday?
Qaar baa idin odhan doona haddaba waa laidinsoo weerari doonaa. Waxaasoo dhanna waxaa loo jeedaa in fartaada aad ku badbaadin kari weydo inantaa dhigbaxa u dhimanaysa. Sidaa waa inaynu u fahnaa dhallinyaroy. Waxaa inoo balana hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta in haddii wixii hore ay saa u dhaceen afartiina ku beddeshaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa odayaasha iyo madaxda halkan joogta.
Deegaamadeennii wax allaale wax laga qabtay waxaan tusaale u soo qaadan karaa riiggii Ximan iyo Cagaarey. Laba riig baa laga ballan qaaday. Madaxweynaha talada dalka hayaa maalintii kaambeynka ugu dambeysay gobolka Saaxil isagoo Cagaarey ka hadlaya wuxuu yidhi shaqada ugu horreysa aan bilaabi doonaa labadaa ceel baan shaqada ka bilaabayaa qodayaa buu yidhi. Labadii ceel miyaa la qoday mise lama qodin? Waa sax weeye. Waxaa ku abaal marinaysaan waa garanaysaan. Markaa maanta haddana wuu inagu soo noqday. May ahayn odaygu horta inuu inagu soo noqdo. Si fiican baynu u ambabixinnay. Gobolka Saaxil waa looga codeeyey. Maanta iyo dan waxa aynu dhisaynaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani oo uu hogaaminayo nin reer Saaxila oo musharaxa oo aqoon-yahana oo hayina oo biyo madaashaa. Inagu difaaca waxaynu u naqaanay in wax layska celiyo, soo maaha? Dee five baa lasoo suray, waxba layskama celinine. Haddana waa layna soo hortaagay, waxaa layna leeyahay difaaca qaranka ku doorta. Ma caqligeenaa la caayaya? Difaacu miyaanu af Soomaali ahayn? Waxaan isilmalaa luqad kalaa difaacan imika laga soo qaado.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.